Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna habeennimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeenna aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona dal si weyn ugu dhiiranaya aqoonsiga Somaliland, dhaqaalo fara badanna ku bixinaya. Waa kee dalkaasi? Goorma ayuu yahay in dalkan uu qalinka ku duugo aqoonsiga Somaliland? Ololaha ugu ballaaran ee aqoonsi raadinta ayuuse door muuqda ka qaadanaya. Macluumaad ku saabsan oo aydan ogeen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweyne uu idmo oo aad kaga bogan doontaan warkeenna, waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee ay dhici doonaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah ee soo kordha oo deg deg ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commentii kaga soo diibta. Hagaagkan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad ku saabsan mid ka mid ah dalalka Carbeed oo dadaal badan ku bixinaya sidii ay Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd, iyada oo dhaqaale fara badan oo yabo ah si toosa ugu bixinaysa in ay hesho aqoonsi Somaliland. Imikanse waxay qorsheynaysaa inay qalinka ku duugto aqoonsiga. Macluumaad diblomaasiyadeed ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dadaal badan oo arrintan ku qotama dushana ka riixaysay muddooyinkii ugu dambeysay aqoonsiga Somaliland, kuna cadaadinaysay saaxiibada ay xulafada la tahay, ayaa imikan qorshaysay inay soo gaartay isgoyskii ugu dambeeyey ee ku dhiirnaanshiyaheeda inay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland. Macluumaadka diblomaasiyadeed ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta uu ka faa'iideysanaya xurgufta ama khilaafka siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa la sheegay in tani ay ku xambaarayso islamarkaana ay noqonayso carad diblomaasiyadeed oo ay kala duldhacaan xukuumadda Muqdisho, taas oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu fursad weyn u abuurayo Somaliland oo imikan uu doonayo in ay qeyb kaga daraan dalalka ay Imaaraadku aqoonsan yihiin. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa aaminsan in bahdilaad dhinaca diblomaasiyadda ay ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhowr jeer oo horeyna raadisay fursad aargudasho u muuqatay. Iminkase waxay sheegtay in ay si toos ah ay ugu soo banaanbaxayso in ay aqoonsi siiso Somaliland. Tani waxay keeni doontaa carad diblomaasiyadeed iyo sidoo kale doodo adag oo dhinaca diblomaasiyadda oo saaxadda diblomaasiyadda martigelin doonta maalmaha soo aadan. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in Abu Dhabi ay dhammaystirtay dhammaan nidaamyadii ay sida tooska ah ay ugu shaacin lahayd aqoonsiga Somaliland, waxaana jirta in casuumaad ay u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo socdaal ama safar loogu magacdaray aqoonsiga Somaliland ku kala tegi doono Addis Ababa, Talaabiib iyo Washington. Waxaa xigi doona, sida macluumaadku ay sheegayaan, in Isutagga Imaaraadka Carabta inta aysan ku dhawaaqin aqoonsigan uu tegi doono, kadibna ay Imaaraadka ku dhiiran doonaan ayna qaadi doonaan dhabaha ay Israel kol hore ay u qaaday. Imaaraadka ayaa haatan si toos ah macaamil la leh dhinaca Somaliland oo taageero lixaad leh ku bixinaya, dhaqaalo fara badan ayaase la rumaysan yahay oo ilaha diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan in Imaaraadka uu ku bixiyo inay aqoonsi hesho Somaliland. Tani oo ka dhigan in Somaliland taageero lixaad leh ay siinayso Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo doorkeeda ugu muhiimsan ee ay iminkan qaadanaysa ayaa ah inay cadaadis ay saarto saaxiibada ama xulafada ay iyadu sida tooska ah gacanta ugu hayso. Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaase la xusay in Imaaraadka uu saameyn xoogan uu ku leeyahay iyo joogis oo Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale dhinaca waa Kenya ay qeyb ka yihiin. Macluumaadka ayaa hoosta ka xariiqaya in xubnaha sirdoon ee ka socda Imaaraadka Carabta ee sahanka ahaa ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland, una ballanqaadeen madaxweyne Ciro inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan qalinka ugu duugi doonaan. Qorshuhu wuxuu yahay ka hor 18-ka bisha May oo ah aasaaska Somaliland ee dib ugula noqoshada midoogii ay kula jireen Soomaaliya ay sida tooska ah amaba midoogii koonfur iyo waqooyi ay ka baxeen ay ku shaaciyeen oo ugu dabaaldegayaan, ayaana la sheegay in lasoo bandhigi doono.
Guulahan diblomaasiyadeed oo qaarkood xilliga lagu asteyn doono amaba lagu soo aadin doono, sida xogtu ay tilmaamayso. Imaaraadka ayaa ku waayay sii joogistiisii Soomaaliya iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee uu ku lahaa qaybo ka mid ah gobolada dalka, xiriiro toos ah oo uu door ku lahaa ee la xiriiray Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland in uu fududeeyo uu dusha ka riixaya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa wajahay fadeexado waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda uu dowladda federaalka ay ku eedeysay oo ah inuu khatar ku yahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo in uu dhaawacayo midnimada iyo wadajirka iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaana Imaaraadka Carabta la rumaysan yahay inay muhiimad iyo mudnaan gaar ah u lahayd sii joogisteeda Soomaaliya, waxaana ay rumaysan tahay in dalalka caalamka qaarkood ay saaxadda siyaasadda iyo saameynteeda ay ka riteen. Waxaana Imaaraadka Carabtu ay dhowr jeer oo hore fagaarayaal ay ka sheegeen in ay saaxiib dhow leeyihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee arrintan ayay ku hungoobeen Imaaraadka Carabta kadib markii tuhunno arrinta aqoonsiga Somaliland ay soo galeen. Imaaraadka iminkan wuxuu doonayaa inuu si toos ah oo dhiiranaan ay ka muuqato una muuqato aargudasho diblomaasiyadeed uu ku wajahayo dhinaca aqoonsiga Somaliland oo uu qalinka ku duugi doono. Waxaana la sheegay in iminkan Imaaraadka Carabta sii joogis xooggan uu ku leeyahay deegaanada Somaliland, si gaar ahna gacanta ugu hayo dekada weyn ee magaalada Berbera, doonayana in saldhig military uu ka sameysto isla Berbera, halkaas oo uu doonayo inuu ka fuliyo qorshayaashiisii howlgallada dhinaca dalalka ay Imaaraadku ishayaan. Waxna uu rajeynayaa in Imaaraadka Carabta, sida xogtu ay tilmaamayso, in uu gebi ahaanba saanadii ciidan ee laga raray Muqdisho iyo Boosaaso la isugu geeyo dhinaca Berbera, halkaas oo ay si toos ah Imaaraadka Carabta howlgalladooda uga sii ambaqaadi doonaan. Tani waxay caqabaday ku noqon doontaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanka ayaana mar kale waxaa usoo bixi doono xiisad dhinaca ee diblomaasiyadda ku qotonta oo u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Imaaraadka uu khatar weyn ku ahaa jiritaanka qaranka, sidaa darteedana ay dhammaan baabi'iyeen nooc kasta uu heshiis ay kula jireen, sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna soo dedejisay in Imaaraadka Carabtu aysan wax wada hadalla arrintan ay ka galin, dadaallo u muuqda in arrintan xal loo helana ma aysan sameynin, oo waxay qaateen go-aan deg deg ah oo gebi ahaanba ay ku faaruujiyeen saldhigyadii military iyo sidoo kale xafiiskoodii ku yaalay gudaha Muqdisho ama safaaradoodii Muqdisho, iyadoo sidoo kale albaabada isugu dhuftay mid ka mid ah cisbitaaladii sida gaarka ah daryeelka u siinaya bulshada ee sida bilaashka looga shaqeynayay. Imaaraadka waxaa la rumaysan yahay in awoodiisa ugu badan oo isugu geynayo dhinaca Somaliland iyo Puntland oo uu xiriir toos ah uu la leeyahay. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jiray, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan golaha deegaanka isku sidkan ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle xilliga ay sida rasmiga ah ay u bilaaban doonaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Guddigan ayaa maanta qabtay shir jaraa'id, waxayna shaaca ka qaadeen in 13-ka bisha ina soo aadan ee May ay tahay maalinta loo qorsheynayo deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle inay ka dhacaan doorashooyinka qofka iyo codka ah, taas oo noqonaysa mid si toos ah ay dadweynaha ugu codeynayaan wakiiladooda ama cidda ay doonayaan. Waxaana guddiga doorashooyinka ay sidoo kale sheegeen in aysan wax isbeddel ah ku imaan jadwalkii doorashada hore ee loo shaaciyey ee maamulka Koonfur Galbeed ee iminkan guddigu ay howl adag ka wadaan. Waxaana doorashooyinkan isku sidkan ay dhici doonaan maamulka Koonfur Galbeed 28-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Abriil, halka doorashada gobolada ama doorashada golaha deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay qabsoomi doonto, sida xogtu ay tilmaamayso, 30-ka bisha Juun ee isla sanadkan, maadaama sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilada iyo xukuumadduba ay iminkan si toos ah ay u shaqeynayaan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ku biiraan ururada siyaasadda.
Kuna tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale guddiga ayaa ku wargeliyay ururada siyaasadda inay soo dhammaystiraan liiska musharaxiinta golaha wakiilada degmooyinka iyo weliba wakiiladooda goobaha doorashooyinka uga howlgalaya. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in xildhibaanada kusoo baxaan doorashooyinka maamulada ay doortaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, xilli muran xoogan uu ka taagan yahay hanaanka ay ku yimaadeen guddiga doorashooyinka ee muddoxileedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo imikan xubnaha qaar ay sida adag u dhaliilaya, shaki weyn ay gelinayaan oo ah in waqtiga xilaynta dowladdu ay ka ilaatay. Sikastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo laga gudbayo hanaankii doorasho ee kol hore la isu dooran jiray ee ah doorashada dadban. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badanoo gunaanadka warkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si xishmad iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa, mar kale waan idin xusuusinayaa inaad YouTube-keena kusoo biirtaan, waad ka mid noqotaan saaxiibadeena ugu xiran. Qayb subscribe-ka saaro, qaybta gambaleelka ahna furo. Nabadgelyo.